واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه، ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda sideedaad ee suuratu Huud. Habeenkii ugu dambeeyey ee aayadahanuun ka soo hadalnay, waxaanu soo dultaagnay dhowr qodob. Kow, arar guud aan u sameynay suuradda iyo maraaxisha kala duwan ay nala mari doonto iyo mashaahidda kala duwan ee suuraddu ay soo bandhigi doonto. Qodobka ugu weyn ee mixwarka noqon doono oo suuraddu ku dul wareegi doontana inuu noqon doono hadalladii dhex maray rusushii Ilaahay uu diray iyo dadkii loo diray. Waxaanu bilowga suuradda soo dultaagnay waxaa loo yaqaan muraaqabatullahi jala wacala ama integrityga loo yaqaan. Labo, waxaa kaloo aanu soo fahmnay almaqsuud bikhalqi illahi asamaawaati waalarda fi sittati ayaam, maxaa loola jeedaa iyo habkay u waafaqsan tahay waxa maanta ay dhahaan scientific factiska iyo adilada meesha ku soo orortay, maraaxiishii kala duwan baanu ka soo hadalnay. Kadib hadalka wuxuu ku go'ay qowluhu jala wacala: walain qulta inakum mabacuuthuuna min bacdi almowt layaquulana aladiina kafaruu in hada ila sixru mubiin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay hadalka marka weli wuu wada socdaa. Walain akharnaa, haddaanu dib dhigno, canhum iyagii aanu ka dib dhigno, alcadaaba cadaabka haddaanu ka dib dhigno, ilaa ummatin ay ilaa ajalin, muddo iyo madal ama muddo, muddadaasoo macduudatin la tiriyey haddaanu dib u dhigno, layaquulunna waxa ay leeyihiin oo leeyihiin maa yaxbisu, maxaa xayiraya, maxaa ku dheggan, maxaa dib u dhigay? Alaa baraaruge, yowma ya'tiihim, maalinka uu cadaabka u imanayo, laysa ma ahaanin cadaabkii masruufan midkii la weeciyo oo laga leexiyey canhum iyaga, waxaaqa bihim waxaaba ku degay, maabaa ku degay shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay bihi shaygaba. Oo saa isu saar. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wasfu fannin fi afaaniin cinaadi almushrikiin. Waxaa laga hadlaya nimankaas siday u madax adag yihiin iyo sida ay u diidan yihiin dacwada, siday u diidan yihiin dacwada inay marxabaysiiyaan, wasaa-isha kala duwan ee adeegsan buu Qur-aan ka hadlaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay waxaa cajaa'ib leh haddii lagala hadla bacthi, lagala hadla shirki oo la yidhaha war shirkigan joojiya, war bacthi baa jiri doona, dadka waa lasoo saari doonaa, Jawaabtooda waxay leeyihiin waana soo dhaaftay oo in hada ilaa sixru mubiin. Ayib, haddii la yidhaha war hadalka Ilahay haddaad sixir ku sheegtaan ciqaab baa idin sugaya, waxayna ciqaabkuma hadda yimaada. Walain akharna canhu alcadaaba ilaa ummatin macduuda layaquulanna maa yaxbisu. Haddii la yidhaahdo may ciqaabkii dib buu u dhacay, xikmo Ilaahi baa keentay inuu raago dib u dhaco, haddii taa la yidhaahdana jesjes bay bilaabayaan. Haddaba meel loogaga baxsada markaa ma laha. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay saddex xaaladood oo dabci u ah, daydan u ah nimanka iyaga mushrikiinta ah, inay kow kalaamka Ilaahay ku sheegay inuu sixir yahay, labo marka loo yabooho la yidhaha cadaab baa iman doona inay yidhahaan haddaba meesha keen, saddex markuu dib u dhacana inay yidhaahdaan haddaba waxaanu run hadday ahaan lahay markii way iman lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono dadka meel buu mari lahaa, laakiin ummad walbaba waqti bay leedahay. Haddaba jalla wacala wuxuu tilmaamay haddaanu cadaabka dib u dhigno ilaa umma. Kelimat umma luqada carabiga dhowr macaani way ku timaadaa. Kow, umma waxaa loola jeedi karaa aljamaca fi luga alcarabiya. Tafsiirka aayadda hadda u bixi mayno, laakiin kelimadan maxay tahay fi luga alcarabiya? Jamaaco meel degan umma lagu magacaabaa, ama jamaaco o dhan, yani umma alislaamiya soo lama dhaho. Walidalika waxaa soo arooray hada almacna. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wajada calayhi, markii Nebi Muuse uu ka hadlayay, walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Guruub meel taagan oo ceelkii ku dulxooman ee arooraya buu ku yimi Nabiyullaahi Muuse. Marka maxaa laga wadaa markaas? Umma min annaasi ay jamaaca, koox. Labo, macnaha umma wuxuu ku yimaada bimacnaa itibaacu alambiyaa, ambiyada marka la raacayo waxaa lagu magacaabaa umma. Saddex, shaksi keli ah, yacni bimacnaa hal qof oo dadku ay ku daydaan role model ah oo khayr oo dhan uu ku dhan yahan, umma waa lagu magacaabaa. In Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah, waa hal qof. Umma waxaa kaloo lagu magacaabi karaa waqti iyo zaman, waa sida hadda aayadda waafaqsan, walain akharna canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, ay zaman haddii dib loogu dhigo iyadana macnaha waa la yidhahdaa. Umma waxaa kaloo lagu magacaabaa qofka qaamadiisa, qofka dherarkiisa marka la cabirayo oo kale, umma luqada carabiga waa lagu magacaabaa. Umma waxaa lagu magacaabi karaa haddana qofka keligii diintiisa wata oo dadka kale ka soocan ee ka duwan ee meel gaara u baxsan, isna waa lagu magacaabi doonaa. Maxaa Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi yubcathu Zayd bnu Camr Nufayl ummatan waxda, keligii isagoo socduu iman doono. Umma oo kale waxaa lagu magacaabaa hooyadana umma lagu magacaabaa. Idan intaasoo dhan luqada carabiga kelimad umma way ku timaad. Haddaba marka si macnaheeda aad u fahamtid amaba aad meel ugu dabartid, waxaad u baahan tahay hadba siyaaqa ay ku jirto inaad fahamsan tahay. Haddaba marka kan ma suurtagalba walain akharna canhum alcadaaba ilaa umma inaan jamaaco ku fasirna? Maye, siyaaqa inoo diiday, contextka aayadda ay ku jirto. Marka waxaan leenahay haddii dib loogu dhigo oo la yidhaahda dib baa loo dhigay cadaabka, waxay leeyihin maa yaxbisu, oo maxaa ku dhegan? Jala wacala marka wuxuu walain akharnaa, haddaanu dib dhigno, canhum yaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaanu dib u dhigno, ilaa ummatin ay ilaa majii'i umma, taana waa la yidhi in zamanba loola jeedino, loola jeedo ummaddii, dadkii loola jeedo, ilaa ummatin ay ilaa majii'i umma, ilaa ay ka timaado ummad oo cid rumaysaaye aanan lagu arkayn, kadibna dhammaantood ay mutaystaan in la cadaabo. Haddaanu sidaa yeelno ila wixii lamid waa macquul. Ama in la yidhaahdo ay linqiraadi ummatin fiiha man yu'min falaa yabqa bacda inqiraadiha man yu'min, ilaa laga gaaro xilli ay timaado ummad laga helay dad mu'miniina oo markay kuwa ay baaba'aan oo halaagsamaan cid mu'miniina la waayo. Idan hadda waxaa cadaabka laydinkugu keeni waayo ama uu idinkugu dulhabsan waayo ayaa waxay tahay waxaa laydinka dhex helayaa aljamaca almu'mina, dad mu'miniina, rasuulkii baa idin dhex jooga, saxaabaa joogta, weli dad Ilaahay caabudaa la helayaa, dad muwaxidiin baa la helayaa. Waa sababta keentay dib laydinkugu dhigo. Haddaba tafsiirka hadda majii'i umma oo zamanka markaanu ka tagno oo aanu qaadana macnaha in jamaaco loola jeedo, marka waxay noqonaysaa icraab ahaan mudaafkii mudaaf almudaaf baa la xadfay ayaa la gooyey. Marka majii'i umma mudaaf ilayhiga meesha la dhigay, mudaafka waa la gooyey, wax ku bannaan waa luqada carabiga. Jala wacala wuxuu yidhi haddaanu dib u dhigno layaquulunna, waxay leeyihiin wamaa yaxbisu, war maxaa ku dheganoo haysta? Jala wacala marka wuxuu leeyahy alaa yowma ya'tiihim, baraarugeh maalinka uu imanayo, laysa masruufan, midkii laga leexinaya ma ahan cadaabkii, canhum iyaga laga leexinaya ma ahan, Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay aladii kaanuu bihi yastahzi'uuna, jees jeeska ay wadeen ayaa faraha loogaga kawiyey bay aayaddu markaa macnaha muujinaysaa. Haddaba yowma ya'tiihim, yowmana way kor dhiganta, waxay ku kor dhigan tahay jumalkaa gadaal ka imanaya, bimacnaa in la yidhaahdo ay alcadaab alxaal alwaaqic, cadaabka dhacaya, iyo xaalat cadam sarfi alcadaabi canhum, iyo ogaan laga weecinayn zamankaas bay daraf u tahay, kordhigan halkaasuu ka yimid. Alaada xarafka meesha yaal xarfu waxaa lagu magacaabaa tanbiih, waa lagu baraarujin, war baraaruga, yani maala meesha culimadu dhihi jireen alaa hooyaay, yani baraaruga oo indhaha kala fura eh, yani waqtiga marka la gaaro wuxuu ma sahlana, waana macnaha waxay ka mid tahay adaadka luqada carabiga markaa la adeegsado. Jala wacala marka macnahaasuu tilmaamay. Haddana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaam: walain wallaahi adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, alinsaana, insaankii haddaanu dhadhansiino, minaa, innaga xaggeenna haddaanu ka dhadhansiino, raxmatan, naxariis, naxariis haddii la taabsiiyo, huma nasacnaa, kadibna aanu siibno, haa raxmaddii iyada ahayd, minhu, isaga aanu ka siibno, innahu insaankii laya'uusun, waa midkii quusasho badan, kafuuran, ee jisaarnimo badan, ee Ilaahay subxana wa taala nicmadiisa dafiraya oo diidayo. Xaaladda haddii la sameeyona taabaa dhici doonta. Aayadduma waxay kusoo degtay dad gaara waa la yidhi, haddii caam loogaga dhigan, caam haddii laga dhigan hada waa suurtagal dad gaaray kusoo degto. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin alinsaan Alwaliid Almugiira qaar baa yidhi, qaar bay Cabdullahi ibn Umay ibn Makhzuumiy, laakiin waxaa leenahay alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asababi, wa ayu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati lmumin, qawaacidda noo degsan waatan. Yani nacam, insaan gaaray kusoo degtay, nacam, xaalad gaaray la falgashay, haa, laakiin aayaddu waxay faa'iideynaysaa cumuum, inay waxaanu ay yihiin dastuur ilaahiya joogto ah. Rabbulcaalamiin alaa yaclam man khalaqahu alatiifu alkhabiir baa dabciga insaanka inoo sifeynaya. Insaanka sifadiisu maxay tahay? Kow, marka naxariis yar la tuso, naxariis yar marka la tuso, naxariista laga hadlay waa tee? Maaha raxmaddii jannada laga hadli maayo. Sixa la siiyey, caafimaad, risqi baa la siiyey, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa baa la siiyey, hooy baa la siiyey, amni baa Rabbigay uu dhex dhigay oo dagaal iyo wixii dhan baa laga ilaaliyey, sida dadkii Maka deganaa meelahaasoo kale. Uma nasacnaaha minhu, haddaanu ka siibno oon ka xayuubino oo nicmadii aanu ku galaysna dib haddaan ugala laabanno, oo ah risqigii in laga qaato, faqri u yimaado, qofkii uu ceyrtoobo, caafimaadkii inta laga qaado haddana cudri meeshii u yimaado, amnigii inta laga qaado juuc iyo dagaal iyo buuq u dhex galo, xaaladdaa markay dhacdo, inahu laya'uusun kafuur. Laya'uus kelmaddaa ya'si baa la adeegsaday, bimacnaa waxay muujinaysaa inuu gaaraya meesha ugu dambaysa wey, oo ah extremely disappointed, inuusan marnaba aanu filin, xataa Ilaahay baa maalin i nicmeeyma. Zid calaa dalik kafuur, xataa ma garto shalay bayna soo martay, walayaamu duwal, adduunka sidiisa maaha. Ilahina markuu leeyahay ina khuliqa alinsaan, maxaa la abuuray markuu ka hadlaya Ilahi subxana wa tacala? Haluucan isagoo ah. Haddii dhib uu ku yimaadana jazuucan, waa argagaxaya. Khayr markuu ku yimaadana manuucan, waaba nin markaa isagu si u dhabcaalsan diidan inuu khayrka uu bixiyo. Waa sifa cajaa'ibteeda leh. Marka kelimadda laya'uus baa la yidhi min ya'isa yay'asu, ya'isa yay'asu iyo yay'isu, oo bimacnaa oo facila oo yafcil ku timid wey. Waa sida xasiba iyo yaxsab, wajhaani fiihi man ixsab mac wagirta waxir tancimba ista yaista tancimba ista yaistawlih yabis wahila, halkuu lahaa way. Bimacnaa waxay ka mid tahay labada waj oo markaa ku banaan, haddaad dhihi lahayd, haddaad hoos dhigi lahayd, haddaad kor dhigi lahayd. Jala wacala marka wuxuu leeyahay uusun kafuur, waa sifada ugu khatarsan wey, waa quusanaya. Quusigu ama qofku inuu quusto ama uu gaaro heer uu noqdo noocan maa uu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala dib dambaba kuma gargaari doono inuu yidhaahdo. Ya'siga qofka muuminka laguma yaqaan. Waxaa ninka muuminka ah ee qofka muuminka Ilaahay isu dhiibay uu og yahay addunya inay tahay laba daraf, inay tahay maalinna abyad, maalinna aswad, maalinna musiibo, maalinna nicmo, maalin meel inay taagan tahay. Haddaba laakiin ka kale waa maxay? Uusun kafuur. Jala wacala wuxuu yihi walain adaqnaahu, wallahi haddaanu dhadhansiino, hu oo insaankii hadda laga soo hadlayay, nacmaa'a, naxariis ama gallad alleh haddaanu dhadhansiino, nicmada, nicmadaasoo bacda daraa'a, dhib kadib ahaatay, Darahaasoo masathu ama durkaasoo masathu insaankii taabtay, layaquulanna wuxuu leeyahay dahaba asayi'aatu, xumihii baa iga tegay, canii aniga uu iga tegey, inahu insaanku lafarixun kii farax badan, farixa batarin kibir dartii buu u farxayaa, fakhuurun ee faan badan wey. Ninkiiba maaha baabkiisu markuu isbedelay. Marna waxaan arkaynaa layaquulanna, marna waxaan arkaynaa layaquulunna, layaquulunna laamkiio godan, laamkiio kor dhigan. Hadba midna damiir bay wadataa, midna damiir ma wadato, saasay marka kala duwan yihin. Jala wacalaa meeshan wuxuu adeegsanaya lafta cajaa'ibteeda leh. Waxaa la yidhi markii laga hadlayey nicmada, markii laga hadlayay waxaa la yidhi adaaqa. Adaaqa baa la yidhi, bimacnaa dhadhankuna waad garan kartaa, qofka carabku wax ka dhadhansadaa markiiba jirkiisao dhan baa dareemaya, wixii buu enjoy garaynaya, uu ku raaxaysanayaa. Adaaqu rabbilcaalamiin adeegsaday markii laga helay nicmada. Laakiin marka durka laga helay waxaa masat, haddii la taabsiiyo bas. Laakiin haddii la dhadhansiin lahaa sida nicmadda Ilahay loo dhadhansiiyey, waaba arrin kale uu noqon lahaa. Marka waa taabsiin keliya, in yar keliya. Caawa madaxanuu la seexday, gooskii baa gowgow leh, uu seexan waayo caawa keliya, lugtii jilibkii baa laga qabtay, ama noocan ma bishan baa ma aragtay wixii isdardareen oo noocan ma jeebkii sidii hore uma shaqaynaya oo kale, in yar baa xoogaa loo cagajugleeyey, ama wuxuu is yidhi meel baa lagu wadaa, caadi maha. Marka masatu bu rabbilcaalamiin yidhi, in yar haddii la taabsiiyo. Tan marka waxay muujinaysaa xaaladda waa goorma haddaba? Bacda daraa masathu waa marka bacda daraa masathu, yacni durki hadda ogow wax weyn ma ahayn, wax weyn ma ahayn durka isaga ah. Markiiba ninkii maaha la farixun fakhuur. Farxa qofka inuu farxay lama diidin, laakiin faraxa la diidan yahay ama diintu ay diiday waa midka faraxu batarin ah oo kibir uu ku jiro, oo noocan ma aad moodid waxaan adiga keliga in lagu qondeeyey aadna mutaysatay. Waa hadalkii uu lahaa oo kale kufaartu ay dhihi jireen oo kale, inamaa uutiituhu calaa cilm, aqoon baa laygu siiyey, hawaan mutaysta, waxaa kan wax la shaqaysta weeye, nimaan ma aragtay shaqaysana shahwa ka xaaraan, waxaan anaa soo shaqaystay, maankaygaan ku keenay, muruqaygaan ku keenay, dadkan ka leeyahay oo kale anaa mutaystay, inuu la soo taagan yahay isaga oo aanu maba moodidba ninkan in Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uu siiyey. Farixow fakhuur waad marka haddana aad iyo aad u faan badan wey. Marka waxaa isugu tegey nin isagu faajeertan badan oo isla qob weyn oo dadka kale duuniye iyo il duuniye ku eegaya oo inay liitaan u haysta, waa nin mustawahaas buu gaaraya. Waa goorma haddaba? Haddii nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Labadaa xaalood buu ku sugan yahay insaanku. Ilahay subxana wa tacala marka alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Jala wacala marka wuxuu leeyahay intaa markaa soo hadlay kadib buu wuxuu leeyahay rabb alcaalamiin ila aladiina laakina aladiina, laakiinse kuwii sabaruu sabray. Maxay ku sabreen? Daacadii Ilaahay nafsadday ku xabaaseen. Maxay ka sabreen? Macsida Ilaahay bay ka sabreen. Wa camiluu haddana la yimid oo falay, alsaalixaati camalada wanaagsanna falay oo la yimid, ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri bay leeyihin, ajirkaasoo kabiirun weyn. Ilahi subxana wa tacala mar kasta oo laga hadlo xaala sidaas oo kalea, waalcasri ina alinsaana lafii khusr, markii iyago dhan loo dhameeyo ila aladiina aamanuu camilu saalixaat baa laga soo reebaya. Khuliq markii la yidhahdo haluucan baa la abuuray, ma aragtay, ila almusalliin waa lasoo reebaya. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka intuuba Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay lagama yaaba inuu ku sifoobo sifaadkan liita, oo marka wax la siiyo galladii Ilahay markuu arko inuu kibro sanka uu taago, markuu dhib yar uu ku yimaadana isagoo dhanba marka ina nambaradu ay ka lumaan, xaaladaas macquul maaha. Walidaalika markii waxaa laga fahmayaa qofka waxa miisaanka u yeeli kara, culayskana u yeeli kara, mucaadaladiisa nolosha iyo kiisa nafsiga waxaa hagi kara oo toosin kara inay tahay maxay? Inay tahay hal shay un keliya, aliimaan. Qofka mu'minka ah waa miisaamanya. Nacam, haddii iimaan la-aan maanta aan socon lahayn, iimaan iyo yaqiin haddaan inagu jiri lahayn, oo aadanimadeenna keliya aan meesha la soo mutaxnaan lahayn, markii waxaana la arki lahaa waxa aan nahay. Bimacnaa waa maxay? Qof isaga dhanba aanan miisaanayn oo in yar markuu helana sanka taagaya, in yar markuu taabtana aad moodo dadka kan ugu liita inuu yahay, marka uu awood yar uu helo dadka dulmina suu doona uu ka yeelayo, markuu dacfi u dareemana waaba downtrodden, dhulkuuba ku dhegan yahay, nin isagoo dhanba saasa mutaarjixa oo equilibriumka uu ka lunsan yahay. Laakiin qofka markuu iimaan uu leeyahay mutazin wey. Maxaa yeele wuxuu leeyahay khad baa Ilaahay u jeexay, diilin buu maraya, diilin waddo toosan iyo tub toosan buu cagta ku haya, wuu ogyahay halkuu mari lahaa. Waa sababta Ilahi subxana wa tacala markuu khuliqa haluucan, markuu insaankii wuxuu ka soo reebaya kan tukanaya ee salaada ilaalinaya Ee zakada bixinaya, ee wanaagga Ilahi subxana wa tacala markuu tilmaamaya, haddana wuxuu ka soo reebaya ahluliimaan oo ah kow dad saalixiin oo saabiriin ah, haddana Ilahi subxaana wa tacaala uu raacay. Idan hunaa mas'aladu waa masale markaa meesheeda leh oo culimmadu marka ay tilmaameen. Marka yacni waxaan ka soo tegey markuu leeyahay dahaba asayi'aatu canii. Sayi-aadkan muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waa wax alla wixii gafaf ah ee qofka sabab u noqonaysay inuu ceyrtoobo ama inuu xanuunsado ama inuu dur ku yimaado, intii waa iga tageen buu leeyahay. Macnahaas wey macnaha ayaddu leedahay jala wacala. Marka qofka muuminka meeshaas marka ulaa'ika lahum maqfiratun wa ajrun kabiir. Idan marka ila aladiina sabaruu istathnuhu inuu munqatic yahay baa sida saxda ay tahay, oo jumladanu aanay laysat min aluula, tii la soo dhaafay marka aanay shaqo ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay falacallaka, waxaad mudan tahay ama laga yaabee Maxamedow, taarikun kii ka tegaya inaad tahay bacda maa shay qaarkii, shaygaasoo yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, wadaa'iqun inaad tahay baa laga yaabaa miduu ciriirtoomayo bihi shaygaas sadruka laabtaada ay la ciriirtoomayso, an yaquuluu karaahata an yaquuluu, baqdin laga baqay inay yidhaahdaan lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loo soo dejin waaye calayhi nebi Maxamed, maxaa loogu soo dejin waaye kanzun kayd micnaha maaragtay lacaga maxaa loogu soo dejin waaye, aw jaa muxuu u iman waaye macahu isaga la jirkiisa malakun, malak muxuu u iman waaye. Hadalka ay leeyihiin waxaa laga yaaba Maxamedow laba arrimoodba inuu kuu keeno: diiqu sadrin, inaad ciriiri aad dareentid. Ta labaad waxaa laga yaaba inuu keenaba waxyaabaha qaarkood ee laguu soo waxyoodo qaar ka mida inaadba ka tanaasushidba. Inamaa anta nadiir, waxaa tahay oon mid digaye, howlaha howlo shaqadaada maaha kanzi inuu soo dego iyo in malag uu garabkaaga istaago oo iyaguna ay wada arkaan, howl adiga kuu taal maaha. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay walbaba wakiilun, allihii wakiilka ah wey rabbilcaalamiina jala wacala. Aayadan meesha ayna hortaal hadda aanu tilmaamayno falacallaka taarikun bacda maa yuuxa ilayk, waxay culimmadu ay leeyihiin maxaa loola jeeda falacallaka taarikun bacda maa yuuxa ilayk? Bimacnaa ay falacallaka licadiimi ma taraahu minhum min alkufri waltakdiibi anahum aw tatawahum anahum yuziiluunaka can bacdi ma anta calayh. Qurtubi wuxuu leeyahay, Imaam Alqurtubi, waxaa laga yaabaa Maxamedow waxaan xaggooda kaaga imanaya oo ah beenintan aad iyo aad u weynin badan, kufrigan xaggooda kaaga imanaya, waxaaba laga yaabaaba inaadba istiraahda ama ay qolyaha kan kugu bixiyaanba inaad waxyigii laguu soo dhiibay wax ka tanaasushid, qaar aad faraha kala baxid oo aayadaha qaarkood kala qaraysid oo dhahda tan hadda ma sheegay, tan hadda ma sheegay. Taba macno. Macnaha labaad in loola jeedo markii ay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi malak, lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak, markay yidhaahdeen ayay culimmadu waxay leeyihiin wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uuba ku hamiyey si nimankan ictiraadka iyo radintan tirada badan iyo kritigan ay ka daboodaan say ugaga daayaan, buu wuxuuba ku hamiyey inuu ka tago aayadihii ka hadlayay aalihadooda in wax laga sheegay, yani aalihadooda inuusan waxba ka sheegin. Taana waa la yidhi iyada. Marka kalaamka marka bimacnaa waxay noqonaysaa marka lacalladaas meesha taal tii tarajiga iyo faa'iideynaysa marka ma su'aal baa laga dhigay. Marka falacallaka taarikun bacda maa yuuxa ilayk, hal anta yaa Muxamed taarik, mid ka tegay miyaad tahay bacda maa yuuxa ilayka alladii fiihi sabu liaalihatihim, waxaa lagu waxyooda qaar ka mida oo ah aayadaha xambaarsan in aalihadooda wax laga sheego, miyaad diyaar u tahay inaad ka tegtid? Macnaha way marka waa marka aayadaha gadaalka ka imanaya leeyahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Sideeda u gudbi risaalada sida ay tahay, ha sida ay tahay fariinta sideeda u gudbi. Haddaadan samayn soo maa famaa ballagta risaalata, amaanadii lagu dhiibtay maadan gudan, dadkan wax kaa sheegaya soo maa wallahu yacsimuka min annaas, ilahi subxana wa tacala ku ilaalinaya. Macnaha marka in loola jeedo marka taarik waa ismi faacil. Ismi faacil marka ay tahana iyadaa ku camal falaysa wixii ka dambeey mafcuul ahaan bacda saasay u kor dhigan tahay, waana mudaaf, maa uxiya ilay yuuxa ilaykana mudaaf ilayhi, taa waa mid. Labo, daa'iqunna waa ismi faacil kale, waxay ku cadfan tahay taarik bay ku cadfan tahay. Haddaba bihidaa halkay u laabanaysaa marka? Bihida culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay u noqonaysaa maada lasoo sheegay waxyigaa qaar ka mid. Maya, maagoo dhan ma wadahna, bacdiga u noqonaysa.
Maya, waxay u noqonaysaa tabliiqa, gaarsiinta. Maya, waxay u noqonaysaa takdiibkay u noqonaysaa. Intuu marka waa la yidhi. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala ma dhihin wadayiqun, ma dhihin Ilahi subxana, laakiin wuxuu yidhi daa'iq. Maxaa farqi baa u dhexeeya? Daa'iqu waa caarid, wax imanayo tagay wey, yani ciriir yara xoogaa dareemaysa. Laakiin dayiq haddii la dhihi lahaa wax joogto ah wey. Saa darteed Qur-aanku wuxuu doortay daa'iq buu doortay, isma faacil ahaan buu doortay, wuxuu laakiin wuxuu ka leexiyey kelmaddii inay ku timaado habka masdar ahaan inay ku timaado. Tafsiirka waa tafsiirka kutubtoo dhan aada ugu tegaysa, laakiin Ibn Caashuur fi Taxriir watanwiir tafsiir wuxuu leeyahay dadkii hore aanay hayn baan hayaa buu leeyahay, waana run tafsiir cajaa'ibtiisa leh. Wuxuu leeyahay jumladda ciraabteeda waa sida soo socota: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka. Markuu aayadda uu fasirayo ayuu wuxuu leeyahay horta kow aayadaho dhan isagu wuxuu cajaa'ib ku leeyahay tafsiirkiisu wuxuu isku dayay inuu tansiiq markaa u yeesho. Bihida meesha ku jirta buu leeyahay waxay u laabanaysaa, u laaban maysa maadii iyo bacdidii iyo tabliiqii iyo takdiibkii hadda qoladan ay sheegayeen, ay waxay u noqonaysaa jumladda gadaal ka imanayso, an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaa macahu malak. Horta bihida meeshaas u laabanaysa. Haddaba jumlata an yaquuluuda meesha taal marka waxay bedel ka tahay, bedel bay noqonaysaa damiirka bihida meesha ku jira. Luqada carabiguna ay ku bannaanta, Qur-aanka waa lagu soo raray wa asaruu najwa aladiina dalamuu, wa asaruu annajwa aladiina dalamuu. Arag meesha damiir jamci baa yaal, aladiina dalamuu. Idan hawshan waa hawl markaa bannaan. Bimacnaa marka wuxuu leeyahay taxdiirka kan marka maxaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamayaa min maca dalika ataxdiir Nebi Maxamed hadalkan ay ku leeyihin in hada ilaa sixru mubiin, war qalbigaaga yaanu dhaawicin. Hadalka leeyahay maa yaxbisu, war qalbigaaga yaanu dhaawicin. Intaba howlahaas oo dhan ka bax. Marka jumladda marka waxaan leenahay falacallaka taarikun, waxaadba Maxamedow aad ku dhowdahay inaad ka tegaysay bacdamaa shay qaarkii yuuxaa ilayka lagu waxyoonayo, wadaa'iqun inuu ciriirtoomayo sadruka laabtaada bihi kaa ka bedelo an yaquuluu inay leeyihiin buu la ciriirtoomayaa lowlaa unzila calayhim kanzun. Saa marka jumladda isugu saar oo halkii laga dhihi lahaa marka karaahata an yaquuluu lianlaa yaquuluu, halka laga dhihi lahaa jumlat an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar waxay noqonaysaa fi maxalli khafdin bijarin bay taal, waxay bedel ka tahay bihida oo markaa ba'da meesha taal ayaa jartay jumladda meeshaasi taal. Waana tafsiir wajihi meeshiisa leh, kelmaduna runtii ay ku caddahay. Ilahay marka wuxuu leey inamaa anta nadiir, adigu waxaa tahay un mid wax digay. Fariin baa laguu dhiibtay, haw gaarsii baa lagu yiri, sideeda u gaarsiiyo dadka gaarsii, ama ha kaa qaateen amayaana kaa qaadan. Wahuwa Allahu Ilaahay calaa kulli shayin wakiil. Kelmaddan wakiil meesha maxay usoo dhacda marka kan isma faacilkan meeshan wuxuu maxaa la rabaa in la tilmaamo wax Ilaahay baa wakiil ka ah, Ilaahay baad markaa kanafkiisa ku jirtaa, isagaa ku ilaalinaya. Fariinta sideeda iyadoo duuduuba u gudbi iyo waxba la kala reebin. Marka nabiga sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu qadaray in risaaladii loo soo dhiibtay sideeda usoo gudbiy. Hadduu maanta nabiga wax uu qarin lahaana wuxuu qarin lahaa qowluhu jala wacala cafa Allahu canka lima adinta lahum, wuxuu qarin lahaa cabasa watawalla, wuxuu qarin lahaa aayado kale. Intaa nabiga sal alla alay wasalam maqrin Ilahi subxana walow taqawal calayna bacd alaqaawiil لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. Ayadahaas oo dhan waxay muujinayaan suurtagal maaha in yar haddii uu isdhaafin lahaa meeshaasaan marin lahayn, suurtagalna maaha runtii. Waxaa la rabaa dadka innagoo kalaha dacafu iimaanka uu ku jiro in iimaankan markaa la kordhiyo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu am yaquuluun, am markaan meesha taal waxaad ka dhigtaa idiraabiya intiqaaliya. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay leeyihiin, ma waxay leeyihiin iftaraahu isagaa uuntay, isagaa sameeyey, fabricated miyay leeyihin Nabi Maxamed isagaa sameeyey? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy qul waxaad tidhaahdaa haddii Maxamed isaga uu sameeyey, uu curiyey, ay tahay hadalla isaga intuu isku geegeyey wuxuu aftahnimo uu ka qabo lasoo shirtaga hadday tahay, idinkaba waxaad tihiin carab baa tihiine, fa'tuu la kaalay bicashri suwarin, 10 suuradood la kaalay, suwartaasoo mithlihi ay mithli lqur'aani ah, suwartaasoo muftarayaatin la uuntay, kuwa la sameeyey la imaada. Wadcuu u yeerta man istatactum inta aad kartaan ama kuwa aad kartaan oo min duuni illahi ilahay sokadii, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan haddaba u yeerta. Haddaba aayadan marka waxay leedahay bicashri suwarin mithlihi muftarayaat, bal la imaada haddaad run sheegaysaan aanu aragne. Idan mawduucan waxay ka mid tahay altaxadi alqur'aani oo markaa Qur-aanka uu challenge uu ku sameeyey biicjaazihi lafdiy. Dadkuna waxay dad carabay ahaayeen, weli Carabta ayaa kale, Carabta maanta joogto kale ma ahayn, oo markuu hadlayo waxa uu kordhigay, waxa uu gadi aanu aqoon, ama markii warqad yar uu qoranaya macruudka, ma wuxuu leeyahay muslimiin walaa muslimuun, ma wuxuu ku rafciyaa waaw, ma wayaabu maaha. Qolyahan oo kale maaha, qolyahan lahjada ay kasoo horeysa maaha, oo markuu khitaab uu sheegay isagoon kalsoonayn hadlaya maaha. Waxaa laga hadlayaa dad uu lahaa ninkii gabyaagu ahaa, inamaa ana saliiqiyun yaluuku lisaanah buu yidhi, yani waxaana fitra ahaan saasaan u umanahay buu leeyahay, kelmadana sideeda u sheegay. Dad waxay ahaayeen miidiyahooda iclaamiga xagga luqada iyo suugaanta marka la dhaho, waxay lahaayeen suuq la magac baxay Suuq Cukaad, halkaa isugu iman jireen dadka aftahanada iyo dadka gabayga iyo tixda inta murtida corya, xaggaasaa la isugu iman jiray. Dad waxay ahaayeen shicirka markay qorayeen gabayga aanan ka fekerin qalin bog aan raadin, dadka maanta jooga oo kale, ama markii uu qoro kadib ha layga saxa naxwaha dhahaya iyo caroodka ma iswaafaqsan yahay, Khaliil ma waafaqsan yahay maaha. Dad buxuurta ku wareersan maaha, hal mashhadka uu arkaba si irtijaali ah oo improvised uusan ka fekerin buu usoo tufi jiray. Dadkan marka casriga marka lagu jiray wuxuu ahaa casri eloquencyga ama balaaqada ama aftahanimada iyo codkarnimadu ay meesheeda ugu sarreysa ay tahay. Haddaba taxadiga ugu weyn ee Qur-aanka uu xambaarsan yahay waa taxadiga lafdiga ah, badalan min ataxadi alcilmi oo maanta dadka gadaal kaga muuqdo. Walakin waqti rasuuli sal alla alay wasalam taxadi cilmiga dadka maba fahmi karin waqtiga, maxaa yeelay kadib markii dadku intay baaris ay galeen oo highly sophisticated technology gacanta lala galay oo dadka marka wax baareen ba waxaa la ogaaday cajaa'ib fara badan inuu Qur-aankan uu xambaarsan yahay, koonkan cajaa'ib inuu xambaarsan yahay, kitaabullahina uu yahay, uu Qur-aankan uu yahay kitaabullahi almaqruu, koonkan uu yahay kitaabullahi almanduur. Kadib markii saa la isu barbardhigaa waxaa soo baxay cajaa'ib cajaa'ibteeda leh oo cosmic scienceski, scientific facts gadaal bay ka soo baxeen. Laakiin dadka markaa meesha joogay ma wa fahmi karin, maxaa yeelay xitaa dhulka ay joogeen iyo deegaanka ay joogeen baxba, laakiin waxay yaqiineen luqada kelmadda markuu dhegaystay nin walba uu fahmi kara waxay tahay. Lowga hadalkii uu lahaa markii Tufayl uu yidhi, war anigu waxaana nin carabi baan ahay, carabiyadiisuna qux ay tahay, bimacnaa nin eloquent baan ahay, waan fahmay hadalka waxa uu yahay. Waxa ii kala saaraan buu yidhi poem and prose, marka hadalka markuu yahay hadal tixa ee gabay markuu yahay, markuu iska dheh yahay, labaduba ii kala saaran yihiin buu yidhi. Hadda kadibna cid aan lan uciira udunii axadan hayri, qof aan dhegtayda amaahinay hadda kadib ma laha, rasuulka anaa dhegaysanay. Waa tan inta iska qaada qufulkii dhagaha loo geliyey, markuu dhegaystay buu yidhi, wallaahi hadalka Nebi Maxamed uu leeyahay waa min fawqi sabci samaawaatin, wax sahlan markaa maaha. Haddaba dadkii sidaa ahaa ayaa waxaa la yidhi maraaxil kala duwan, bicashri suwar, war 10 la imaada, way daalayaan. Waxaa la yidhi suura, way daalayaan, biaaya intuu marka wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin, waa Qur-aanka markaanu leeyahay. Idan maraaxishaasoo kala duwan ba lasoo maray. Idan markii ninkii ugu dhowaana wuxuu ahaa intay meel intay fariisteen waxoogaa intay isku duween oo iyagoo markaa weli Qur-aanka iyo sida nasjigiisii waalkhaabisaati khubsan iyo ma aragta haweenka wax dubaya markay dubaan dubaya iyo markay geela markuu ordo ordaya, hadalla aan loo baahnayn, ciyaal ciyaal ay meesha lasoo shirtageen. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftaraat, soo been abuur maaha, isn't it fabricated? Soo lama sameyn ha, idinkuna ma samaysaan, carab baaba tihiin. Marka markii waxaa kuusoo baxaya in ay noqdeen dad markaa cajzi marka u galay. Allah marka wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu lakum, haddaanay haddaba idin ajiibin, faclamuu ogaada annamaa unzila, Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey bicilmi illaahi, aqoonta Ilaahay, ay inzaalan multabisan bicilmi illah baa la soo dejiyey. Wa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Fahal antum haddaba idinku ma tihiin muslimuuna, kuwii Ilaahay u dacayaysmaya ee Ilahay u hoggaansamay ma tihiin? Hoggaanka soo dhiiba, soo qoor dhiibta wey. Idan macnaha waxaa isweydiin la marka aayaddu marka fain lam yastajiibuu lakum, Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin fain lam yastajiibuu lak, ilan hadalkana wuxuu ahaa qul, nabigaa la yidhi ku dheh, hadda adaa ku yidhi sooma, maxay in lagu yidhaha marka fain lam yastajiibuu laka, ilan adaa ku yidhi iyaga, iyagana jawaabtooda in adiga keliya kugu beegnaato soo maha, taaba ahayd. Laakiin waa laga wareegay oo taxwiil almukhaataba min alifraad ila aljamc, tan waxay dhahaan tacdiiman wa tafkhiiman baa ku jira, nabigaa shanigiisa la weyneynaya, waa macno, waana suurtagal qofka ra'iiska ah marka lala hadlayo in lagala hadla bisifat aljamaaca. Walaalka waa aragtay waxyaabaha qaraaraadka iyo maraasiimta malakiga ee dawaa kasoo fula diiwaan addiiwaan almalaki oo kale, naxnu almalika fulan fulan amarnaa bima huwa aatin, kelimadahaas waa la adeegsadaa marka tafkhiim loola jeedo iyo tacdiim loola jeedo, taa waa mid. Ama in loola jeedo damiirka lakumta meesha ku jira Iyo faclamuuda wowda ku jirta ee jamca, bimacnaa in loola jeeda ay falyaclam iljamcu, dhammaan ideylkood hawada ogaadeen, annamaa unzila bicilmi illah, hadalku inuu dhan wada dhacay. Marka taas in loola jeeda, ama in loola jeeda fain lam yastajib lakum, haddaanay idin ajiibin kuwe, ilan iyagaa li wadcuu man istatactum, sooma dadkaad kartaan oo aad ku biirsan kartaan gruubkiina ee idin caawin kara ee hadalkana idinla curin karaan u yeerta kuwii la yidhi, kuwa iyagaa lala hadlay. Marka mushrikiinay kuwa hadday wax idiin tari waayaan, hadalkaana iyadana waa lagu fasiray oo bimacnaa dadkii mucaaradada idinla waday ee garabkiina joogay haddaanay iman intuba marka waa la yidhi. Ama in loola jeedo damiirka maya wuxuu u dhacayaa nabiga sal alla alay slam muminiinta wada socda, intaba marka wuu soco buu dhacayaa sida faclamuuda meesha taal ee mushrikiinta u dhacay intaba marka waa la yidhi, waana uu ishaaray Imaam Alqurtubi. Idan huna marka Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay faclamuu, ogaada, anamaa unzila, in la soo dejiyey Qur-aanka, bicilmi illaah, ilahay aqoontiisa lagu soo dejiyey rab alcaalamiin jala wacala, wa an laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin. Fahal antum muslimuun, idinku kuwa hogaansamay ma noqonaysaan? Marka bimacnaa haddii cajziba idin galay, markii meesha waxaa laga qaadanaya qofka haddii taxaddi uu ku yimaado, taxadigan hadda ijaazkan lafdiga ha noqdo oo eloquencyga la xiriira iyo balaaqada la xiriirta ha noqoto, taxadiga ha noqdo kii cilmiga ha noqdo, qofka waxaa laga rabaa marka laga adkaado inuu soo qoor dhiibto, isdhiibo, uu yidhahdo khalaas, halkaas igaga egta. Laakiin madax adayg iyo iska sii soco iyo dagaal aanan joogsi lahayn lama yaqaan. Fahal antum muslimuun, waa kan waa laidiin sugay, waqti baa laidin siiyey, intaasoo maraaxil baa laydinla soo maray, biaayatin baa laydinla gaaray, intu waad kari weydeen soo maa. Haddaba faclamuu bianama unzila bicilmi illah. Idan huna bicashri suwar waxaana soo maray bisuura, sida suurat Albaqara markii la joogay, suurati Yunusna waxaana soo maray bisuura. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahy jumhuur almufasiriin kan ataxaddi awal alamr, markii ugu horreysay bicashri suwar bay ahayd. Yaa horreeyey marka? Ma suuraddaa horreysay? May, markii ugu horreysay bicashri suwar baa horreysay. Kadib waana sida suuratu Hud haddaad ku arkaysaan, kadib waa la nasakhay, bisuuratin waaxida ayaa lagu nasakhay, sida suurat Albaqara iyo suuratu Yunus. Kadib wuxuu leeyahy marka, dabcan qolyahan waxay leeyihin marka fatakhata asxaab hada alqowl, say u soo wadeen ba waxay dhaheen ilaa ay ka yidhahdeen suuratu Huud waxay soo degtay qabla suurati Yunus, halkaasay kasoo dhaaraan dhariyeen. Ilan macquul maaha in ay tan horeyso, yani habka marka waxay yidhahdeen Huud baa horreysay, Yunus baa dambeysay, ilan casharada horeysay waa suura dambeysay. Haddii laakiin tan ay horeyn lahayd macquul maahan bay dheheen. Waana hadalka macnaha Almubarid isagu wuxuu leeyahay may, taxadigii koo suura u ahaa, haddana waa laga soo gudbay cashara suwar. Limaada? Maxaa yeelay waxaa la yidhi walidaalika Mubarid si caqli rationalism rationality leh buu u taxalinaya. Wuxuu leeyahay suura la imaada la yidhi, markay kari waayeen baa 10 la yidhi, hal bayba keenayeen, maxaa 10 loo yidhi? Waxaa la yidhi maadaama waxaan been abuur ay aaminsan yihiin, jaanis u qaata, waxaad doontaan iska sheeg sheega, wixiina dhan soo qofa, waxaad heli kartaan waa intaas. Markaa 100 sheegtaan, shan idin hagaagta xataa been abuurkaa sheegaysa muxuun keena. Macnahaas waa nacan markaa meeshiisa leh, waana macna markaa uu tilmaamaya Almubarid. Kasoo gudo marka jala wacala markuu intaa yidhi man kaana yuriidu alxayaata addunya, man kaana ruuxii ahaaday, yuriidu kii doonaya, alxayaata noloshii kii doonaya, addunyaa ee dhoweyd, iyo wasiinatahaa quruxdeeda kii doonaya, nuwafi waanu dhammaystiraynaa, ilayhim iyaga, acmaalahum camaladooda, oo fiiha adduunyada dhexdeeda, walxaal hum iyagoo fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aanan looga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaa aladiina kuwi weeye laysa lahum aanay u ahaanin fi laakhirati tii dambaysay ila annaaru naar mooyaane. Waxabita waxaa buray maa sanacuu ay aladii sanacuuhu waxay sameeyeen baa buray fiiha adduunyada dhexdeeda. Wa baatilun waa baatilun miduu buro weeye maa kaanuu yacmaluuna ay aladii kaanuu yacmaluuna waxay sameynayeen waa ka kac wax ka soo qaad markaa ma laha. Kow waxaan ku hormaraynaa macnaha aayaddan iyay kusoo degtay. Culummadu waxay isku khilaafeen ta'wiil hadihi laaya. Qaar waxay aaminsan yihiin yidhaahdeen inay kusoo degtay kufaar baa laga hadlaya. Qofkii kaafir ahow, intii Ilaahay uu kuu qoondeeyey kuu qorsheeyey adduunyada waad helaysaa, aakharana wax kaagama horreeya, kaafir baa lala hadlaya. Waana hadalka uu qaatay Addaxaak, sidaa waxaa yidhi Annaxaas. Waxayna leeyihiin waxaana u daliila qowluhu jala wacala ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabatilu ma kaanuu yacmaluun. Aakhara in waxba kaga horreyn waa nin kaafira. Bimacnaa marka waa maxay waxay sameeyeen? Kamaa sanacuu fiiha, adduunyada maxay ku sameeyeen?
Kaafir isagoo silatu raxim baa ka suurtooba, qaraabuu xiriirin karaa, labo sadaquu la bixin karaa, gurmad buu samayn karaa, urura dad caawiyo la iman karaa, noocan ma. Haddaba Ilaahi subxana wa tacala muxuu siinaya marka adduunya noo fida? Waa maxay? Sixa ayaa la siinaya, caafimaad, risqigaa loo badinayaa. Ilahi subxana wa tacala inta uu rabo ayuu marka isugu daraya, laakiin aakhira wax kaga horey markaa malaha. Tafsiirka waa tafsiir marka culummadu ay tilmaameen. Maye, waxaa loola jeedaa mu'miniintaaba laga hadlayaa. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa qofkii adduunyo rabow, adduunyada waan ku siinaynaa iyadoo buuxda, aakhirase waxba naguma lihid. Marka la leeyahay muumin baa loola hadlaya, oo say ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa sida soo socota, bimacnaa haddii camalkiisa aakharo uu adduunyo ku raadiyo, camalkii aakharo ayuu adduunyo ku raadiyey, idan iyadoo isagoo kaamila la siinaya ajirkiisa adduunya lagu siinaya, aakhirana wax uguma horay. Walidalika nabiga sal sl tan inama alacmaalu binniyaat, camalada dhanba waxa lagu jaangooya, wax lagu qadariya niyada waxa ay tahay. Walidalika culimmadu waxay dhaheen, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay falcabdu inamaa yuctaa calaa wajhi qasdihi, qofka qasadkiisa waxa uu yahay wax lagu siiya kow. Markaasuu wuxuu leeyahay wabixukmi damiirihi, iyo damiirkiisa waxa uu yahay. Wa hada amrun muttafaqun calayhi fi alumami bayna kulli millatin, oo maaragtay wax alla wixii ummadahoo dhan bu hadal markaa kama taagan. Haddaba mu'miniinta inagoo ku dhex jirna waa kuwa culamada qaarkood waxay dadka istustuska camalkooda u sameeya. Maxaa waxaa yimid athar, waxaa soo aroora ah in la dhihi doono sumtum, adduunyada markaad joogteen war waa soonteen, wasallaytum waa tukateen, watasadaqtum sadaqaad la baxdeen, wajaahadtum waad jihaadeen, wa qara'tum qur-aan baad aqriseen, liyuqaala dalik, in la yidhaahdo qofka isaga waa mutasadiq, waa kariim, waa sidan. Faqiila dalik, waa la yidhi adduunya wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Kadib markaas wuxuu leeyahay nabiga sal ly sl ina haulaai awalu man tusacaru bihim annaaru, awalu man tusacaru bihim annaaru, dadka ugu horreeya naarta lagu horin doono waa qolyahaas. Xadiidkan waa xadiidkan markuu Abu Hureyra uu aqriyey buu intuu ooyin la dhacay wuxuu yihi sadaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Markaasuu aayaddan aqriyay man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha batilu ma kaanuu yacmaluun. Markaasuu aqriyey labada aayadood buu aqriyey, waana sida markaas soo arortay. Waxay kaloo leeyihin culamada qaarkood aayaddan waa caam, ama ha noqdo qof iimaan uu wado ee camalkiisa adduunyo ku raadin ama yaanu noqonin, waana sida uu leeyahay Maymuun, farq weynna runtii uma dhexeeya. Bimacnaa ilaa uu ka yidhi Maymuun ibn Mihraan hadalladiis waxaa ka laysa axadun yacmalu xasana ilaa wufiya biha, qof kastoo camal la yimaada oo wanaagsan Ilaahay thawaab buu siiya. Muslim hadduu yahay mukhlis addunya aakhiruu siinaya, kaafir hadduu yahay adduunyada lagu siinaya. Camal la qabto. Walidaalika waxay leeyihiin xataa qolyahan iyagu wax samaynaya, camalada wanaagsan gurmadkaa samaynaya ee dadka dhibaataysan ee tabaalaysan wax u gurmanaya wax samaynaya, camalkooda adduunyada lagu siinaya, ha noqoto sixata risq, sixa ha noqoto, wasicata risq ha noqoto, intuu ha noqoto. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ayadan marka macnaha markay ka hadlayeen waxaa jiro, waxay leeyihiin fiqiga ay kala dhex baxeen waxaa ka mid in macna binaad markay fasirayeen waxay leeyihiin ana man saama fii ramadaana laa can ramadaana laa yaqacu can ramadaan, an man saama fii ramadaana laa can ramadaana laa yaqac can ramadaan. Qofkii bil ramadaan sooma, ramadaan soonna aanan u soomin, soonkaa kama gudmin. Idan bimacnaa waxaa la qabanaya waa niyada qofka la qabanayo. Madhabka saddexaad intaa wuxuu farac buu ahaa. Culimmadu waxay leeyihin akthar culamaa aayaddan waa mutlaq, meel bayaan lagu qaydin. Maxay kaga duwan tahay aayaddii suuratu shura kusoo orortay man kana yuriidu xartha alaakhira nazid lahu fi xarthi waman kana yuriidu xartha addunya nu'tihi minha? Maxay kaga duwan tahay qowluhu jala wacala waman yuriid thawaaba addunya nu'tihi minha? Maxay kaga duwan tahay qowlihi man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa liman nuriid? Intuu marka way soo aroortay, bimacnaa aayadahaasay la mid tahay. Aayadahan waa aayada mutlaqa, meesha aad ku dabraysaan naga daaya, macnahaasna macna markaa meeshiisa layidhi. Haddaba waa aayadaha ugu baqdinta badan ee runtii qofka baqdin ku beeri kara, gaar ahaan markuu aakharo rajo weyn uu ka leeyahay in waxa uu qabanayo ay noqdaan aad iyo aad ugaga baqo inaanay meel kale aanay aadin. Maxaa yeele waxaa iman doona siduu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya markuu tilmaamayay nin caalima la keeni doonaa, wuxuu waxaa u sameeyey hal lagu yidhahda caalim qaari, hal lagu yidhahdo waa qaari, kii mujaahidka hal lagu yidhahdo waa halyeeyo batal, waa nin markaa gambada ah, kii kale wax la baxay hal lagu yidhahdo waa nin sakhiyo gacan furan. Arag wuxuu yidhi qolyahaasoo dhan camalkooda khayriga waa laga hoojiyey bisabab niyo darteed. Idan ikhlaasku waa daruuri fi kulli ma naquum bihi min camal. Jala wacala wuxuu yihi man kana yuriidu alxayaata addunya, qofkii nolol adduunyo doonaya.
Iyo waziinataha quruxdeeda nuwafi. Nuwafida maxaa loola jeedaa? Wuxuu rabaan siinaynaa miya? Alimaam Ibn Caashuur fi Taxriir watanwiix, nuwafi waxaa loola jeeda altawfi, bimacnaa inta loo qoondeeyo qadar ahaan Ilaahay u qorsheeyey ee qadarka ku qoran fi lawxi lmaxfuud ayaanu siina, nuqsaan kama nuqsaamin. Nuwafi bimacnaa cadamu naqsin fi dalik baa loola jeedaa. Walidalika waxaa fasiray wahum fiiha laa yubkhasuun baa fasiray. Ee nuwafida maaha waan u kiilayna, badiil baan ugu qaadana, waxay extraan siinayna macnaheeda maahan buu leeyahay. Saasaana toofiyada u dhow macnaha. Wuxuu leeyahay nuwafi ilayhim, waxaan u oofinayna acmaalahum, camaladooda u oofinayna, ay jazaa acmaalihim. Marka meeshan waxaa la keenay, waxaa la dhigay mudaaf ilayhi ayaa waxaa la huwiyey dharkii, waxaa mudaafka ayaa la huwiyey oo fii maxalli nasbin mafcuul dhacayay, ay jazaa acmaalihim, camalkana abaalmar buu u baahan yahay ayaanu siinayna. Wahum fiiha walxaal hum iyagoo fiiha adduunyadii laa yubkhasuun aan laga nuqsaaminin. Ulaa'ika kuwa adduunya waa loo dhamaystiray sooma, aladiina kuwii weeye laysa lahum aanay u ahaanin fi laakhirati tii dambaysay ila annaaru naar mooyaane. Waxabita waxaa buray maa sanacuu fiiha waxay adduunyada ay ku qabteen, wa baatilun midkii buray weeye maa kaanuu yacmaluun. Maxay ku kala duwan yihiin marka batala iyo xabita? Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waxay gashaa macaanida, midna waxay gashaa waxyaabaha xisiga ah. Asalka kelimad xabita waxaa loo adeegsadaa kow, asal ahaan waxaa loo adeegsadaa neefka marka uu baktiyo. Neef markuu baktiyo waad garanaysaan, wuu bararaya isaga dhan. Neef wuxuu noqonayaa aad iyo aad u barar. Markuu barar kadibna wuu dilaacayaa. Markuu dilaacana uuskii o dhan baa soo baxay. Luqada carabiga marka waxaa loo isticmaalaya xabitat daabatu. Marka waa kelimad asal ahaan bimacnaa waa xabita. Marka camalkii qofkan uu ururinayay oo soo piled ah, mutaraakim ah, maanta qaba, beri qaba, salaad badan, soom badan, kan badan, xaj badan, wixii oo dhan buu qabtay. Hal mar buu sida neefkaa intuu baktiyey bararay oo kale hal mar boq yiri oo dilaacay, kadibna uuska dibadda usoo saaray, suu ka kac u yahay buu camalka saa u noqonaya. Kelimad marka waa sida. Baatilunna waa maxay? Asal ahaanba ma tirsana wey. Mathalan batala camaluhu marka la leeyahay, wixii baa buray wey, macni ahaan buu marka u dhacay. Labada macno marka waa saasay marka kala duwan yihin, laakiin af Soomaali macnaha intuba marka wuu xabita waxaa buray, wa baatilun waxaa ka kac noqday, intuba isku macno. Jala wacala wuxuu leeyahay afaman kaana marka xabita maa sanacuu, maa sanacuu ay aladii sanacuuhu. Marka maa wamaa dakhala caleyh fi ta'wiil masdar ayaa faacilkii xabita ah. Wa baatilun, baatil markaad tiraahidna waa ismu faacil maa kaanuu yacmaluuna. Ama haddaad doontid maada mawsuufa ka dhig ama ka dhig mawsuuliya ka dhig, inta meesha taal iyada waxay u tahay faacil u ah. Afaman kaana calaa bayina, afaman ruux kaana ahaada calaa bayinatin xujo i gar ku taagan, bayinadaasoo min rabbi rabbigii xaggii ka ahaatay, wayatluuhu uu raacayo shaahidun markhaati, markhaatigaasoo minhu ilaah xaggii ka ahaaday, walxaal min qablihi isaga hortiina kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisa uu ahaaday, imaaman xaal yahay kii horjooga ah iyo raxmatan naxariis uu yahay. Ruux sidaasoo kale ah kaman laysa kadalik, qof aan sidaa ahayn ma isku mid baa labadooda, ma jinjinba? Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa ay rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi kitaabka min alaxsaabi kooxihii ahaa, fannaaru naar baa mawciduhu ballantiisu ay ahaatay. Falaa taku ahaanin Maxamedow fii miryatin midkii shaki ku sugan minhu kaa shaki kaga sugan. Inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Culimmadu marka haadihi alaaya ee qur-aanka ku jirta hadda aanu aqrinay min suurati Huud waxay ka mid tahay aayadaha ugu ishkaalka badan xagga alfaada. Maa min jumlatin iyo maa min damiirin ku jira ilaa akthar min qowl bay culimada ku sheegeen. Wuxuu leeyahay khilaafku wuxuu ka bilaabanaya kow, waxa ugu horeeya kow, damaa'irta horta intee loo wada celinaya? Labo, ismu ishaarayaasha meeshu ku jira halkee loo celinaya? Saddex, maxaa loola jeedaa mawsuulka meesha ku jira, istiftaamta meesha ku jirta? Afar, mowqica faa tafriica afamanta ay taal halkee loo celinaya? Walaalka Ibnu Catiya wujuuhdoo dhan buu sheegay oo cid kaga horreysan runtii ayaan jirin, waxaana lagu soo khilaasay sida soo socota. Wuxuu leeyahay halkee loo celinayaa? Man kaana calaa bayina waa kee? Labo, yatluuhu waa kee? Saddex, shaahidun waa kee?
Afar, damiirka ku jira yatluu halkee loo celinaya? Shan, minhudaa la leeyahay minta halkee u noqonaysa? Damiirka halkee loo celinaya? Min qablihi waa kee? Min qabli maada? Kitaaba Muusa marka leeyahay marjicu ishaaruhu ulaa'ika yu'minuuna bihi gadaal ka dambeeya waa kuwee? Intaaba waa inta markaa ay marka culimmadu ay keeneen. Alimaam Alqurtubi inta aynaan gelin ka hor, Ibn Caashuur fi Taxriiri watanwiir wuxuu leeyahay: aniga waxaa ii muuqday buu yidhi, kadib markaan u koorgalay tafaasiirta kala duwan, aan haddana intaan ururiyay nuxurka aan kala soo baxay, aanna isleeyahay sida macnaha saxda ugu dhowaa sidan uu leeyahay, waxaa ii soo baxay sida soo socota buu yidhi. Kow, wuxuu leeyahay fa'da meesha ku jira fa'u tafriica. Fa'u tafriic bimacnaa jumladan iskamayan iman meesha ah, meel bay ku salaysan tahay, waxbay ka soo farcantay sooma, waxay ku xiran tahay buu yidhi qowluhu jala wacala: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Horta taasay ku xirantay. Kow, halkaa waa mid ilaa laga gaaro marka fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anama unzila bicilmi illah waan laa ilaha ila huwa fahal antum muslimuun. Horta meeshaasay ka socotaa. Labo, inta u dhaxaysa marka halkii maxaa marka loogu celin waaye, la dhihi waaye fahal antum muslimuun, faman kaana calaa bayina maxaa loo dhihi waaye, oo faman kaana oo maxaa loo yidhi man kaana yuriidu alxayaata dunya maxaa loo soo keenay? Wuxuu leeyahy waxaa loo keenay ictiraadka meesha loo keenay maadaama dad aad iyo aad isula weyn ay yihiin oo adduunyadan aad iyo aad isu siiya ay yihiin, ayaa waxaa la tilmaama horta kibirkooda la tilmaamo. Intaa marka laga soo gudbo kadib wuxuu leeyahay tafriican luqada carabiga waxaa laga tafriicu diddi calaa diddihi fi ithbaati alxukmi oo fi ithbaati diddi xukmihi lahu. Waxay ka mid tahay shay opposite ayaa la isticmaalaya. Idan xaaladda marka waxaa leeyahay haddii qolyaha fain lam yastajiibuu lakum haddaanay idin ajiibin, oo markii la cashri suwar la imaada keeni waayeen, markii la yidhi war iimaanka raaca ay dhegaysan waayeen, oo markii la yidhi fahal antum muslimuun islaamnimada ay aqbali waayeen, in kaana qad rafada haulaai aliimaana, kuwa hadday diideen, fathama man yu'min, dad baa jira rumaynaya oo haddaba waxaa leeyahay afaman kaana calaa bayinati min rabbih, qof ku taagan bayine Ilaahay gar iyo xujo haysta, kuwaa beeninaya hadda leh qur-aanka Maxamed baa sameeyey, ma isku mid ba? Waxaan ma isku mid ba? Idan macnahaas way macnaha aanu tilmaamayno marka meeshiisa leh hadalkaa buu leeyahay. Idan wuu leeyahay Ibn Caashuur, bimacnaa waxaa la rabaa marka in la isbarbardhigo afaman kaana calaa bayina, qof xujo ku taagan ee rumaysan qur-aanka inuu xag alle uu ka yimid aaminsan, in nin hadda lagu barbaryo le fahal antum muslimuuna ma rumaynaysaan, qur-aankana muftariyaad u aaminsan, labadaa isla kafad ma la saari karaa? Laba kafadood oo jinjin oo wada siman isku mid ma? Isku mid ma macnaha in loola jeedo. Marka wuxuu leeyahay amaba in loola in la in kafara bihi haulaa, ama in laga wadaba kuwaaba hadday diideen ma kuwanba hadda rumaynay, macnahan in loola jeedo. Haddaba wuxuu leeyahay marka hadalkuu sii wadaa wuxuu leeyahay mantaa iyada ah inkastoo mufrad ay u muuqato, haddana markaan la deal garaynayna grammatically waa inaan jamc ahaan u isticmaalo. Waa meesha Soomaalidu ay dhihi jireen culammadeenna afaman kaan afaman duul, oo bimacnaa group dhan marka laga cabiro. Haddaba duulkan laga hadlay waa kuwe? Marka wuxuu leeyahay aladiina hum calaa bayina, waxaa suurtagal ah in loola jeedo nimanka nasaarada ah. Maxaa yeelay waxay ahayn dad wadamada Carabta degan, Yeman bay deganaayeen oo Falastiin ilaa hadda ay degan yihiin, Urdun, intaasna way ku baahsanayeen. Ahlu Makana way yaqaanaan nimanka, in fara badan bay ka yaqaanaan. Marka waa kuwan, waa kuwa yaqaan, waxay ahayn kuwa iyagu xaqiiqa u og islaamku wuxuu yahay. Waraqad bin Nawfal, ninkii walajidtu wa kuntu fi dikraa lujuuja lihamin taalama bactha nashiija wasfin min Khadiijata wasfin faqad taala intidaari ya Khadiija, ninka tixda ka wareegay buu ahaa Waraqa bin Nawfal oo ibn cami Khadiija, kaasoo kale ka mid ahaa. Dixyat alkalbi, rag fara badan waxaa jira culamaa Nasaara ee fahamsanaa nebiga wuxuu leeyihin in xaqiiqa yihiin. Ama marka in loola jeedo marka waxaa kaloo suurtagala buu leeyahay, ixtimaal kalaa jiri kara, nasaarada keliya maaha, kiristaankii waagaa jooga xitaa maahane, nimankii Jewishka Yahuuddana waa la mido, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii ka dambeeyey ee nebiga sal ly slam rumeeyey bacda alhijra, intaba marka waa suurtagal. Haddaba marka bayinadan qur-aanka qolyahan u sheegay waa maxay? Bayinada waa maxay? Majii'u rasuuli sala allahu alayh wasalam. Maxaa nabiga sal alay wasalam bishaaradiisa waxaa lagu sheegay Old Testamentiga lagu sheegay bishaaradiisa, gospelska oo dhan baa soo wariyey, intoo dhan way wariyeen. Idan calaa bayina min rabbihim bay ahaadeen, oo Ilahi subxaana wa tacala wixii ka yin bay ogyihiin. Macnaha marka in loola jeedo haddaba damaa'irta meesha ku jirtana in loo celiyo maxay? Qur-aanka marka loo celiyo waxayna u dhigantaa bule markuu hadla waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma Uma ja'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi wala tansurunna qaala aqrartum akhadtum cala dalikum isri qaaluu aqrarnaa. Aayadahaasoo kale mat buu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay haddana wayatluuhuda kelimada qiraa'ayaan lagu fasirine raacitaan ha lagu fasiro, waxayna ka mid tahay alfaada mustacaarada luqada carabiga marka ku bannaan. Wa min qablihi jumlada meesha taalna xaalad ha laga dhigo, walxaal min qablihi kitaabu Muusa ay uu yahay in markaa loola jeedo macnahaas, waana macnaha markaa meesha le, waana qur-aankan in fara badan uu kusoo arooray: aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhahum can almunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. Aayadaha markaa saas waatay uga hadleen inay dad markaa muflixiin ay yihiin. Tafaasiirta waa tafaasiirta marka culimmadu marka ay geliyeen. Aayaddan waxay u dhowdahay bal Ibn Caashur isagoo macnaha uu wada xoojinaya wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in kana min cindi illahi wakafartum bihi washahida shaahidu min bani Israa'iil calaa milih faaamana wastakbartum. Macnuhu waa sida markuu intaa keenay wuxuu leeyahay haddaba hadalkan kuu sheegay qaado oo ha qaadanayn tafaasiirta kala duwan mufasiriinta ay kuu sheegeen. Fabasaruka fiiha xadiid wa biyadika lifatxi maqaaliqiha maqaaliid buu leeyahay. Haddaan furaha kuu dhiibay meeshaa ku fasir. Tafsiirka waa tafsiir cajaa'ibtiisa leh in loola jeeda marka dadka bayinada ku taagan inay yihiin qoleen hadday beeniyeen dad garowsan baa jira inuu qur-aanka iyo marka xaq u yahay, garna wata oo bimacnaa bayinana wata, burhaanna wata, waa nimankii nasaarada ahaa. Bimacnaa marka waxa leeyahay marka nimanka nasaarada waxaa ka horreeyey nimankii yuhuudda ahaa. Wa min qablihi kitaabu Muusa wayatluuhu, yaa raacaya? Qur-aankii baa ka dambeeyey. Waa dad marka u dhexeeya bayna raggii yuhuudda ahaa iyo bayna dadka muslimiinta ayay udhexeeyaan. Haddaba marka leeyahay aayadda ulaa'ika waa dadkii reer Bani Israa'iil yu'minuuna bihi bilqur'aani ayay rumaynayaan. Tafsiirka waa tafsiir waman yakfur bihi min alaxzaabi, axzaabta ayaa loola jeedaa. Kullu asxaabu milla wa xisb, yahuudda waa xisb, nasaarada waa xisb, muslimiinta waa xisb, wathaniinta waa xisb. Idan wuxuu leeyahay marka rabb alcaalamiin wa min alaxzaabi aw man yakfur bihi min alaxzaabi, asxaabu almilal والديانات المختلفة qofkii beeniya فالنaaru mawciduhu. Ayadda markaasay leedahay. Idan macnahaas waa macnaha culummadu marka ay tilmaamaan. Haddaba alimaam alqurtubi isagu tafsiir kale uu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay in shaahidka la sheegay waa Jibriil calayhi salaam, damiirku minhu meesha ku jira Ilahi subxaana wa tacala u laabanaya. Qaar Mujaahid waxaa laga soo wariyey inuu yahay malag xifdinaya. Qaar waxay leeyihin shaahidku lisaanu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaar waxay leeyihiin Maxamed bin Cali Xanafiya wuxuu leeyahay aabbahay waxaan ku yidhi anta shaahid, wuxuu yidhi wallahi waan jeclaan lahaa in aniga shaahid ka noqo, laakiin lisaanu rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Intuba tafaasiirtu marka waa mabxath meeshiisa leh oo dheer, laakiin waxaan kusoo gaabsanayna kan Ibn Caashuuran isleeyahay wax badan buu waafajiyey. Maxaa yeele markuu taxliilin laba arrimood buu milicsaday, saddex arrimood buu milicsaday. Taariikhiyan wuu milicsaday iyo markaa arrinta markaa jirtay, laba nusuusta qur-aanka inuu iswaafajiyo isku dayey, saddex taxliilkiisa luqawin waa daqiiq, isagoo aanan ka dhoohnayn wixii uu soo arooriyey Ibn Catiya, alimaam alqurtubi wagayruhuma min almufasiriin inta uu keeneen wuu keenay. Haddaba waxaan leenahay sida soo socota marka jala wacala marka wuxuu leeyahay afaman ruux, afaman duul kaana ahaada calaa bayinatin xujo midkii kuwii ku taagan, xujadaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaata duulka, yani kaman miyuu la mid yahay? Laysa kadalik, waa qolyihii hadda beeniye. Wayatluuhu uu raacaya marka shaahidun mid markhaatiyo minhu ilahay xaggii ka ahada, qur-aan baa raacay. Walxaal min qablihi maxaa ka horrey? Hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Towraad baa ka horrey. Marka waa injiilkii dadkii haystay oo waxaa ka horreeyay kitaabu Muusa, waxaana ka dambeeyey qur-aankii. Imaaman xaal yahay midkii horjooga iyo waraxmatan xariis. Imaam maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay isagaa wax kastaba wuxuu ahaa kitaabkii ugu horreeyey ee dastuur rabbaani ahaa oo axkaamu ay ku qoranta. Waraxma maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay sideedaba dasaatiirta rabbulcaalamiin uu soo dejiyo iyo kutubta la soo dejiyo intu waxay xambaarsan yihiin justice, cadaalad bay xambaarsan yihiin, dadki inaan la dulmin bay xambaarsan yihiin, raxmad baa ku sugan haddii lagu camal falana inay dadku marka ay badbaadayaan. Jala wacala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa marka dadka reer Bani Israa'iil yu'minuuna bihi way rumaynayaan, waa kuwa xaqiiqda garowsan. Marka qolada la tilmaamo waxuu leeyahay Ibn Caashuur waa dadkii casrigaa joogay, way rumaysan yihiin, kuwii gadaal ka yimid unbaa beeninta la yimid. Jala wacala wuxuu yidhi waman yakfur bihi, qofkii qur-aanka ku gaalooba ama nabiga sal alla alay wasalam, min alaxzaabi kooxihii diimiga kooxa diineedka ahaa, waman yakfur ruuxii gaalooba bihi bilqur'aani ku gaalooba ama bihi binnabiyi ku gaalooba min alaxzaabi kooxii diineedka xaaloo ka ahaaday, Fannaaru naar baa mawciduhu ballantiisu ay ahaatay. Falaa taku ahaanin fii miryatin midkii shaki ku sugan minhu qur-aanka, inahu qur-aanka alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbik Rabbiga xaggiisa ka ahda, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankooda laa yu'minuuna ma rumaynaan. Waman adlamu yaa dulmi badan ma jira ee laa axada miman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa uunta cala Allahi ilaahay dushii kadiban been. Ulaa'ika kuwaas been abuurka la yimid yucraduuna waa la bandhigayaa calaa rabbihim Rabbigood ayaa loo bandhigayaa. Wayaquulu lashhaadu kuwii markhaatidaana waxa ay leeyihiin haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeyey kadabuu calaa rabbihim ilaahay ku been abuurtay. Alaa lacnat ullaahi ilaahay naxariistiisa oo laga fogaado allaha dul yeelo cala aldaalimiina daalimiinta allah dul yeelo. Aladiina daalimiintiyo yasuduuna dadka ka weecinayay, ka duudinayay, ka leexinayay, ka jeedinayay can sabiili illahi waddada ilaahay, wayabquuna la raadinayay haa waddada iyada ah ciwajan qalooc la raadinayay, walxaal hum iyaguna bilaakhirati tii dambaysay hum iyagu kaafiruuna kuwii ku gaaloobay ah. Haddaba qofka muftariga ah ee beenta la yimid iyo rabbilcaalamiin baa la horkeenayaa baa layidhi. Haddana ashhaada la tilmaamay culamada qaarkood waxay yidhaha almalaa'ika alxafada in loola jeeda malaa'igti waa suurtagal, waa sidii Mujaahid uu leeyahay. Ama in loola jeeda markii Sufyaan wuxuu yidhi Acmash baan weydiiyey ma almaqsuud bilashhaad yaa loola jeedaa, wuxuu yidhi malaa'igta. Addaxaakna wuxuu yidhi malaa'igta ha noqodeen almalaa'ika ko alambiyaa alrusul intuu marka waa suurtagal, alculamaa ee dadkii marka balaaqad gaarsiiyey dadka intuu marka waa suurtagal. Idan aayaddu marka macnahaasay muujisay. Haddaba rabbil caalamiin kadabuu iyo kadabuu farqi baa u dhexeeya. Kadaba wuu beeni waaya, kadaba marka la dhaho calaa bay ku gudubtaa, wuu ku been abuurto. Jala wacala wuxuu yiri ulaa'ika kuwaasu lam yakunuu mayan ahaanin mucjiziina kuwii ka fakan kara Ilaahay subxaana wa tacala fi lardi dhulka. Wamaa kaana lahum umana ahaanin min duuni illaahi ilaahay sokadii min awliyaa'a kuwa u hiliya. Yudaacafu waa la laablaabayaa lahum kuwa alcadaabu cadaabkaa loo laablaabayaa. Maa kaanuu yastatiicuuna mayan ahaanin markay adduunyada joogeen kuwii kara assamca maqalka, wamaa kaanuu mayan ahaanin adduunyada markay joogeen yubsiruuna kuwii arka. Tafsiirka ugu fudud baa markiiba qaadanay. Wailaa maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun dhowr tafsiir baa la geliyey. Bimacnaa marka la yidhi qolyahan yowma alqiyaama cadaabka loo laablaabay maa kaanuu yastatiicuuna maxaa loola jeeda? Tafsiirkood in la yidhaahdo in maa bimacnaa bimaa inay tahay, oo in la yidhahdo yudaacaf lahum alcadaabu ayaa loo laablaabayaa bima kaanuu yastatiicuuna asamca, bisababi maa kaanuu yastatiicuuna asamca, iyagoo kari kara inay wax maqlaan baynan wax maqlin, iyagoo kari kara inay wax arkaanna wax way arki waayeen. Maadaama arrinku uu sidaa u yahay waa loo laablaabaya. Marka ba inay meesha ku jirto luqada carabiguna way bannaan tahay. Amartuka alkhayra fafcal maa umirta bihi faqad taraktuka daa maalin wadaa nashabin, markuu gabyaaga uu leeyahay luqada carabiga waa la isticmaali jiray in marka macnaha loola jeedo, ama in loola jeedo yudaacafu lahum alcadaabu ayaa loo laablaabayaa maa kaanuu yastatiicuuna asamca ay waqta istitaacatihim alsamca waalbasara, muddo la mid muddadii ay kari jireen, yani muddo dheer baa la siiyey wax maqlaan, muddo dheer baa la siiyey wax ku arkaan, muddadaasoo dhan way beeniyeen sooma intaa cadaabku wuu soconay waana loo sii siyaadinaya. Ama in la yidhaahdo yudaacafu lahum alcadaab waqf taam ah meesha ku istaag aayadda, maxaa marka dambeeya maa kaanuu yastatiicuuna asamca ay qolyahaasu mayan ahan adduunyada markay joogeen markay wax maqlaan kuwii kari kara inay wax maqlaan oo maqalkii la rabay araggii la rabana mayan arki jirin. Tafsiirkan qaadana intoo marka waa suurtagal. Jala wacala marka wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariye anfusahum nafsadooda khasaariyey, nafafyaalkooday khasaariyeen. Wadalla canhum waxaa ka cilmay oo ka qarsoomay oo ka lumay maa kaanuu yaftaruun ay aladii kaanuu yaftaruunahu, been abuurkii ay samayn jireen waxa kama jiraan iyo xaggaasaa dhacay iyo intuba Ilahi subxana wa tacala uu ka qariyo. Iftirahaas waa iftira cajaa'ibtiisa leh oo bimacnaa haddaba waxaa laga yaaba waxyaabahan maanta aanu ka sheekeynayna oo dhan in aan leenahay un kale dadkii mushrikiintaha qur-aanka iftira ku sheegeen, dadkii mushrikiintaha. Ayib, waa lasoo gudba, marxalo lasoo gudbay, maraaxil waxaana soo martay ah almaraaxil alistishraqiya yowma an balaga dirwataha wa awajaha, meesha ugu sarraysay markay gaartana waa dad waxay ahayn ku mashquuleen Maxamed isaga qur-aanka samaystay, taa waa lasoo daalay. Maanta oo maanta ah oo maanta alcaalam alislaami alrabiic alcarabi lagu jiro fi Misr, jariidad soo baxday maalmo ka hor ayaa waxaa soo qortay Maxamed alqur'aani hayru Maxamed sunna, Maxamedka qur-aanka lagu soo dejiyey Maxamedka sunnada ku qoran isku shaqa maaha. Waa nin hadda jooga oo dad hadda jooga, jariida dhanna macruufa oo taxta ishraaf xukuuma soo baxaysaad arkaysa. Walidaalika hala yaaba Iftarahan la sheegayo waxaa laga yaaba maantana inaan leenahay Abujahl baa yidhi, laakiin maantay nala nool yihiin oo nala joogaan, lagana yaabaa in marka aad ku aragto fadaa'iyaadka. Jala wacala wuxuu laa jarama, waxaa sugan oo hadal aanu ka taagnayn, annahum iyagu fi laakhirati tii dambaysay hum alakhsaruuna, kuwii khasaaro badan inay yihiin. Marka laa jarama Qur-aanka shan meel bay kusoo rartay fi kitaab illahi jala wacala. Idan macnida waxaa lagu fasiraa ay habata wa xaqa, waxaa sugan oo xaqa. Way markii ka dambe meesha waxay ka dambeeyaan waxaa loo isticmaalaa faacil in la yidhaha bimacnaa laa jarama kownum fi laakhirati hum alakhsaruun, kownum fi laakhirati hum alakhsaruun ayaa faacilkii noqonay. Ama laa jarama, jarama oo loola jeeda kasab in loola jeedo oo wixii ka dambeeyana mafcuul laga dhigay, ay laa jarama laada marka meesha isaga laa arrinku sidaa maahana, jarama waxay kasbadeen. Marka anahum fi laakhirati hum annahu ma dakhala cala fi tawil wixii ka dambeeyana fi maxal nasb mafcuul dhig, annahum fi laakhirati hum alakhsaruun, aakhara inay ugu khasaare badan yihiin bay kasbadeen. Tafsiirkan iyadana waa la yidhi oo bimacnaa laadaas marka zaa'ida inay noqoto ama inay naafiye noqoto labadood heli kartaa. Oo haddaad tiraahdid waa zaa'ida, haddaad tiraahdid oo macnaha aadan u yeelin jarama bimacnaa kasaba ku fasir. Haddaad tiraahda may waa naafiyana, waxaa leedahay bimacnaa habata wa xaqa, waxaa sugan qolyahaas aakhara inay khasaareen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsan, wa akhbatuu oo u khuduucay ilaa rabbihim rabbigooda isu khushuuciyey isu bihinbihiyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha jannadii khaalidiina ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni, labadii kooxood sifadooda waa fariiqu alfariiq, fariiqu lmu'miniin iyo fariiqu lkufaar baa laga hadlayaa. Kalacmaa, kalacmaa mid aan indho lahayn, iyo walasami iyo mid aan dhaga lahayn waa kaafirkii, iyo walbasiiri mid indho leh, iyo wasamiici mid dhaga leh oo wax maqlay ayay ka tooyihin, ayay ka dhigan yihiin. Bimacnaa waxaa marka kana meesha ay dhahaan fi lbalaaga laf wa nashr oo muratab iyo mushawish baa jira. Bimacnaa waxaa la rabaa laba sifo ayaa waxaa la isu raacinaya alfariiq alkaafir, laba sifana waxaa la isku raacinaya alfariiq almu'min. Labadooda marka rabb alcaalamiin hal yastawiyani mathalan, ma suurtagal ba ninaan indhana lahayn oo cid hagta aanan lahayn wa fii nafsi waxna aanan maqlin, indha la'aan iyo dhaga la'aan baa isugu tagtay, midna indhuu le wuxuu maqlayaa. Sida marka labadaas ma siman yihiin? Sidaasoo kale ay u kala duwan yihiin ka mu'minkaha indho xaqa uu ku arkay Ilaahay uu siiyey, iyo dhago xaqa uu ku maqlay Ilaahay uu siiyey, iyo kan kaafirkaa indhihii xaqa uu ku arki waayey, xaqa uu ku arki waayey, dhagihiina xaqa uu ku maqli waayey. Sida labadaa aanay u sinayn bay mu'minka iyo kaafirkana aanay u sinayn. Tan marka duluc ahaan waxay u dhacaysaa, waxaa la rabaa in arar loogaga dhigo xiwaaraadkii dhex maray ambiyada iyo dadkii loo diray oo darsigu u horeeya noqon doono walaqad arsalna. Mathalulfariiqayni, labadii kooxood sifadooda, kalacmaa bay la toon yihiin oo la mid yihiin oo ka dhigan yihiin, mid indha aan lahayn iyo walasami mid aan dhaga lahayn oo kaafirkii, iyo walbasiiri wa kalbasiiri mid wax arkaya, iyo wasamiici wa kasamiici mid wax maqlay oo mu'minkii. Hal yastawiyaani, haddaba ma siman yihiin mathalan? Xagga mathalka iyo mahmaada iyo tusaalaha marka la dhigayo laba isku jinjin laga dhigi kara ma yihiin. Afalaa tadakkaruun, miyaydan haddaba waan toobayn oo caqli miyaydan lahayn? Labadaa ma sinni wa ilaahuna.